Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawad, halkan waa telefishinka Dalsan. Kusoo dhawaada warbixinadii aad xiliyadan oo kale aad ka daawan jirteen TV-ga Dalsan. Warbixinada maanta a idiin haynana waxaa ugu waaweyn: maxuu sababa applicationka laga helo TikTok ee dhinaca caafimaadka qofka marka loo fiiriyo? Daraasad la sameeya lagu ogaaday in applicationkan uu qofka baniaadamka u sababi karo inuu waali uu ku dhowaado. Dowladda dalka Niger ayaa eedeyn kulol u jeedisay xogeyaha guud ee Qaramada Mid Antonio Guterres. Warbixinadan ayaa maanta idiinsoo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada, daawadayaal. Aanu ku bilownay applicationka TikTok inta badan dadka aada u isticmaalaan, gaar ahaan wadamada soo koraya iyo weliba wadamada Yurub qaarkoodna laga mamnuucay. Applicationkan ayaa si aada usii badanaya isticmaalka dadka applicationkan iyagoo ku xiran. Haddaba daraasad la sameeyey ayaa la sheegay in lagu ogaaday in applicationkan uu ku jiro mid ka mid applicationada dadku ay isticmaalaan aaladda TikTok ah uu sababi karo dhinaca caafimaadka qofka maskaxiyan, islamarkaana uu noqdo qof waali la dersa xiliyada uu isticmaalo applicationkan. Applicationka ayaa lagu magaca Algorithm. Waxa uu yahay application inta badan dadku ay isticmaalaan oo TikTok laga helo. Daraasadan caafimaad ayaa la sheegay in lagu ogaaday kadib markii dadka isticmaala aaladan TikTok ah ee applicationkan inta badan ay isticmaaleen ay noqdeen kuwo maskaxda looga jiro, islamarkaana cudurka waalida ay ka qaadeen isticmaalka aaladan TikTok ah. Daraasadan ayaa sidoo kale waxay sheegtay in inta badan malaayiinta qofood ee ku xiran aaladan ay sheegtay in ay daraasadan dadka khubarada ah iyagu oo darasay ay sheegeen in dadku inta badan aaladan lagu magacaabo Algorithm oo ay sheegtay in la ogaaday in waalida qofka maskaxda ay soo degdegto marka uu isticmaalo applicationka TikTok oo si joogta u isticmaalo qofka baniaadamka. Haddaba madaxda shirkadda applicationkan ee TikTok laga leeyahay dalkaasi China ee lagu magacaabo ByteDance ayaa sheegtay inaysan jirin daraasadan wax oo iyagu applicationkan dadka isticmaala shirkadda iyagu applicationkan dadkooda ku xiranaysan usoo degdegeen xilliyada qaarkood cudurka maskaxda ama waalida. Madaxa shirkadda ayaa sheegay in daraasadan ay tahay mid islamarkaana khalad ah, islamarkaana ay sheegeen in ay tahay mid lagu raatirayo inta badan dadka ku xiran applicationkan TikTok ah dadka isticmaalkiisa sii kordhayaan. Haddaba dadka inta badan ee ku isticmaala dalka Maraykanka, maadaama laga joojiyay xafiisyada dadkaasi Maraykanka, haddana dadka shacabka ee dalka Maraykanka ayaa la sheegay in inta badan iyagu ay noqdeen kuwo applicationkan isticmaala, qaarkoodna ay sababeen inay dil toogasha ay ku sameeyaan xilliyada qaarkood ay aaladan isticmaalayaan. Dalka Maraykanka oo keliya maahan, wadamada soo koraya qaarkood oo ay Soomaalida ay ku jirto ayaa si aad u isticmaala applicationka TikTok, maadaama laga helay applicationkan gudihiisa applicationka lagu magacaabo Algorithm oo ah aalad sida badan dadku inta ay isticmaalaan, islamarkaana keenta isku dhexyaac dhinaca maskaxda qofka lasoo darista caafimaad xumi. Haddaba dadka Soomaaliyeed oo aada u isticmaala applicationkan oo qaarkood ay sheegeen inay yihiin dadka qaarkood oo isdarasa isticmaalka applicationka Soomaalidu mid aada u liita, islamarkaana anshaxumo ay ka muuqato, laakiin dalalka China, Indiya iyo qaar wadamada ka tirsan ayaa horey looga mamnuucay. Dowladda dalka Shiinaha oo applicationkan soo saartay ayaa wadankiisa gudihi wax looga isticmaalo oo keliya horumarada ka jira dalkaasi China, inkastoo dowladda dalkaasi Indiya ay wadankeeda ka mamnuucday aaladan TikToka, maadaama loo arkay inay tahay aalad dadkii inta badan ka luminaysa anshaxa qofka baniaadamka uu leeyahay. Dowladda dalka Maraykanka ayaa tallaabadan hore u qaaday ku sheegtay inay tahay mid aada looga xumaado laga mamnuucay guud ahaan xafiisyada dalka Maraykanka, maadaama ay sheegtay inay tahay applicationka mid u basaasaya dowladda dalka Shiinaha. Khubarada dhinaca caafimaadka ayaa sidoo kale sheegay in applicationkan haddii lasii isticmaalo dad badan hadda caafimaad qaba maskaxdooda isku yaaci doonto, islamarkaana ay qaadi doonaan cudurka waalida oo dadku inta badan ku dhaca xilliyada isticmaalaan appkan laga dhexelay TikToka. Warbixintaasna inta aynu ku dhaafno, aanu soo qaadan warbixinta kale barnaamijka. Warbixintaanu ku eegi doono maanta idin hayna waxaa ka mid ah kooxaha iyagoo afgembiga kula wareegay talada dalka Nigeria ee militariga ayaa waxa ay eedeen dusha uga tuureen xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ee ku tilmaamay inuu yahay in mid xagaldaacinaya arrimaha dalka Niger, kadib markii wakiilkii dowladda dalkaasi loo diiday inuu ka qayb galo shirkii 78aad ee golaha loo dhanyahay Qaramada Midoobay. Madaxa kooxda militariga dalkaas Niger afgembiga ku qabsatay lagu magacaabo Jenaraal Cabdiraxmaan ayaa sheegay in eedeyntan u jeedinaya Antonio Guterres ay tahay mid saxa, islamarkaana horumarka dalkooda kasoo horjeedo, uuna wakiilkoodii ka hor istaagay inuu ka qayb galo arrinta golaha loo dheeyay Qaramada Midoobay kulankooda 78aad ee ka dhacay New York.
Waxaanay sheegeen inuu yahay mid khayaano qaran sameynaya, islamarkaana xagaldaacinaya in lasoo gabagabay xaaladaha ka taagan dalkaasi Niger, oo ay sheegeen hadda wixii ka bilowda inaanay wax macaamila la yeelan doonin Qaramada Midoobey wixii hoos yimaadaba. Antonio Guterres ayaa lagu eeday sidoo kale shirkii golaha ammaanka, shirkiga golaha loo dhahayay Qaramada Midoobay, inuu ka horeystaa wakiilkii dalka Niger, oo dad badan oo soo eedeeyay dowladda dalka Faransiisku ay ka mid tahay loo diiday inuu ka qayb galo kulankaasi. Jenaraal Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale sheegay in iyagu ay sii wadan doonaan waxyaabaha ay dalkooda ku horumareen.